Hi khiyaarta, soo dhawaada. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku bilaabanayaa laba wiil oo saaxiiba ah. Labadan wiil magacaashooda waxaa la kala dhahaa Rich iyo Danis. Rich iyo Danis waxay ka sheekaysanayaan qalinjibintooda, waxaana soo dhow qalinjibintooda iskuulka. Danis wuxuu u baahan yahay inuu ka qayb galo qalinjibinta xafladda, wuxuuna rabaa halkaas inuu kasoo jeediyo hadal. Saaxiibkiisa Rich ayaa wuxuu soo jeedinayay talooyin aad u fara badan, wuxuuna siinayaa hadaladii oo kasoo jeedi lahay markuu istaagiyo fagaarahaas. Danis wuxuu isdhahayay lagama yeelayo, waxaana la gaarayaa waqtigii xafladda. Ugu dambeyntii waxaan arkaynaa Danis oo la siiyey microfonka. Danis markuu halkaas soo istaagay wuxuu aad u jecel yahay gabar laho Bath. Intuu khudbada jeedinayana hal mar indhihiisa kama jeedinayo, wuxuuna u fiirinayay si aan caadi ahayn. Danis wuxuu ka sheekeynayay dadka waxayna ku wada farxin, wuxuuna ka sheekeynayay waxyaabo akhlaaq xun. Ardaydoo dhan waxay haayeen kuwa ka yaaban Danis. Asiga ma ahayn hadalkiisa mid joojiyo, wuxuuna sii watay hadalkiisa. Sidoo kale halkaas ku sugnaa wiil lagu magacaabo Kevin, wuxuuna ka mid ahay ardadii hore uu qalin jebisay iskuulkan, waxaana loogu wacay xafladan. Laakiin wuxuu ka yaabanaay wiilkan da'da yar ee Danis wuxuu ku hadlayo. Xitaa Danis waxaa la yaabanaay saaxiibkiisa Rich, wuxuuna ka sheekeynayay waxyaabo ku saabsan galmada. Waxa uu adkaysa weynayso macalimad halkaas joogtay, magaceeduna waxaa lahaa Dr. Clayson. Macalimadii ayaa waxay ka dejinayso maslaxa markii qof kasta oo isku xishootay. Waa hagaag. Markii xafladda dhammaatay, Danis waxaa soo wada fiirinayay dadka dhan, waxayna la yaabanaayeen wuxuu sameeyey. Danis waxa uu imaanayso macalimadii Dr. Clayson, waxayna ku dhihi doontaa waxaa samaysay maahayn wax fiican, laakiin asigu wuxuu u maleeyaa inuu sameeyey wax fiican, wuxuuna dhahayaa waxaan u hadlay si fiican. Laakiin ninkan wuxuu iska niyeysanayaa macalimadii asigoo la baashaalayo. Macalimadii way arkaysaa inuu hadalkiisa ku soconin, wayna ka tegaysaa. Danis waxa uu imaanayso gabartii lagu magacaabayay Beth Cooper. Gabartii waxay sameynaysaa in iska saarto dharka qalinjibinta dadka hortooda, waxaana uu imaanayo waqtigaasiiti saaxiibkiisa Rich. Rich wuxuu weydiinayaa waxyaabaha qaladka oo sameeyey Danis. Rich iyo Danis waxay jaanis ku helayaan Beth Cooper, waxayna ku leeyihiin waxaan kugu casuumeynaa xaflad, ma nagu imaan kartaa xafladaas? Wayna ka ogolaanaysaa inay ugu timaado xafladaas. Waxaa goobtaas soo gaarayo Kevin, wuxuuna meesha ku dilayaa Danis. Waxaa arkayso oo soo noqonayso Dr. Clayson. Kevinna wuxuu iska dhigayaa wax tutuusinayo Danis. Rich iyo Danis way soo baxayaan, waxayna kasoo tegayaan xafladda. Ayagoo wadada socda waxay ka sheekaysanayeen waxyaabahu ka hadlayay Danis. Richna wuxuu weydiin doonaa waxyaabahaas wuxuu ku saabsanayeen, wuxuuna dhihi doonaa maxaa kuu kalifay inaad fakaaraas ka sheegtay waxyaabahaas. Laakiin Danis wuxuu u muuqday qof aan ugu jawaabin saaxiibkiisa Rich. Sidoo kale waxay ka wada hadlayeen hadiidaha loo keenay. Rich wuxuu leeyahay aabbahay wuxuu ii keenyay iPad, laakiin wuxuu ku leeyahay Danis aabbaha ma kuu keenin wax fiican. Waxaan arkaynaa Danis iyo Rich oo diyaarinayo xafladii ay ku casuumeen gabartii lagu magacaabayay Beth Cooper. Waxaana soo gaarayo Danis aabihiisa iyo hooyadiisa. Danis hooyadiisa waxay og tahay inuuna gasho aqaanin wiilkiisa dharka, waxayna u toosinaysaa surwaalka. Danis aabihiisa wuxuu siinayaa dhalo champagne ah, wuxuuna ku leeyahay xafladda ku dhigta. Danis hooyadiisa aabihiisa waxay leeyihiin xaflad qurux badan dhigta. Danis hooyadiisana waxay iskaga tegaysaa halkaas. Waxaa isku haraya Danis iyo aabihiisa. Danis aabihiisa wuxuu u sheegayaa farsamooyin fara badan, wuxuuna barayaa qaabka loo shukaansado hablaha. Waxaa banaanka soo aasi doono Rich iyo Danis, waxayna sugayeen imaanshaha gabdhaha. Waxaana imaanayaan Beth Cooper iyo asxaabteeda. Magacaashoodana waxaa la kala dhahaa Kamiya iyo Trace. Dhalinyaradii waxay soo gelaysaa gudaha. Danis iyo Rich waxay tusi doonaan waxyaabahay u diyaariyeen. Beth Cooper waxa uu soo dhacay taleefon, waxaana soo wacaya saaxiibkeeda Kevin, waxayna ka tegaysaa halkaas sida ula soo hadasho Kevin. Danis wuxuu isku dayi doonaa dhaladii champagne-keeda oo siiyey aabihiisa inuu furo, mana yaqaano si loo furo, weligiisna ma furin. Gabdhahana waxay ka yaabanaayeen siduu u furayo dhalada champagne-ka ah, laakiin lama filaan dhaladii champagne-keeda geedkii ku jira ayaa wuxuu ugu dhacayo wejiga. Isla markii waxaa isku dayayso inay caawiso Beth Cooper, waxayna ku dhihi doontaa saaxiibkiisa Rich waxaa ii keentaa baraf. Rich furinjeerka ayuu wuxuu kasoo fiirinayaa wax baraf ah oo ku jiro, laakiinse kuma soo arkayo, wuxuuna keenayaa pancake fadhiistay. Beth Cooper waxay arkaysaa wiilkan oo ku mashquulsan, wuxuuna fiirinayay iyada. Gabdhihii waxay ku caajisayaan xafladda, waxayna leeyihiin waa iska baxaynaa, laakiin Danis iyo Rich ay waxay isku dayayaan gabdhaha inay celiyaan. Waxaa imaanayo Kevin iyo asxaabtiisa. Danis wuxuu isleeyahay albaabka ka xir, laakiin albaabka waxaa soo gelayo Kevin. Kevin iyo asxaabtiisa waxa dhex marayo muran, waxayna bilaabayaan inay dhalooyinka meesha yaalin jajabiyaan Danis iyo Rich. Danis wuu cararaya, wuxuuna u cararayaa qolkiisa jiifka, laakiin waxaa kasoo daba cararayo Kevin. Danis wuxuu ugu dhuumanayaa qolka, laakiin Kevin ayaa raadinaya. Kevin wuxuu halkaas ku arkayaa sawirada Beth Cooper oo ah saaxiibadiisa oo jecel yahay. Danis Kevin wuxuu usoo qaadanayaa bahal lagu ciyaaro, wuxuuna u maleeyaa bahashan inay dadka dilayso, laakiin Kevin wuxuu soo qaadanayaa qalfoof gacmaheeda, waxayna qalfooftaas taalay qolka Danis. Kevin wuxuu ku garaacayaa Danis qalfooftii gacmaheeda. Rich ayaa imaanayo. Markuu imaado Richna wuxuu arkayaa labadii wiil oo isdagaalayso, laakiin Rich wuxuu ka boodayaa daaqada. Kevin Danis ayuu wuxuu saaranayaa derbiga, wuxuuna rabay inuu dilo, laakiin waxaa imaanayso Beth Cooper, waxayna soo qaadanaysaa qalfoofta madaxeeda. Madaxa ayay u garaacaysaa saaxiibkeeda Kevin. Beth Cooper Danis waxay leedahay iska foko kana carar meeshaan. Beth Cooper waxay arkaysaa Sawiradeeda oo ka buuxo qolka. Rich wuxuu haystay bir yar, wuxuuna ku dhacayaa dhulka. Sidoo kale Danis waxaa soo tuurayo Kevin, wuxuuna kasoo tuurayaa guriga. Labadii wiil ayagoo daalan ayay garguuranayaan, waxaana kasoo dababaxayo Kevin iyo asxaabtiisa, kuwaasoo ah ciidan, waxayna haystaan tababar aad u fiican. Danis oo cararayo oo wadada ku cararaya ayaa waxaa soo qaadanayso gaari Beth Cooper, waxayna gaariga ku dhufanaysaa Danis. Danis iyo asxaabtiisa waxaa lasoo saari doonaa gaarigaas. Kevin iyo asxaabtiisa waxay isku dayayeen inay soo qabtaan gaariga. Orodkoodan wuxuu ahay mid aad u dheereeyo. Gaariga waxaa waday Beth, waxayna u waday si aan caadi ahayn. Beth waxay u sheegi doontaa inay gaariga u wato markasto sidaan. Sidoo kale Beth waxay kusoo dhacday imtixaanka gaari wadista. Danis wuxuu ka codsanayaa Beth Cooper inay siiso taleefan, wuxuuna rabiyey inuu ka wacdo waalidkiis, laakiin nasiib daro Danis kama qabanayaan waalidkiisa, wuxuuna taleefanka u celinayaa Beth Cooper. Beth taleefankeeda ayay tuuraysaa, waxayna ka cabsoonaysaa inuu kasoo raaco Kevin. Sidoo kale Beth waxay shidaysaa music, waxayna ka shidaysaa taleefan kale. Halkaasna waxay ku dhegeysanayaan muusig aad u macaan. Dhalinyaradii shanta ahaa waxay soo aasanayaan meel ay ku shubtaan shidaal. Halkaasna waxaa ku yaala supermarket, waxayna soo galayaan supermarketkaas. Beth Cooper waxay u sheegi doontaa Danis inuu ku yaalo wejigiisa dhaawac aad u fara badan, laakiin Danis oo isxayeysiinayo, iska dhigayo nin adag, ayaa wuxuu dhihi doona waxaas waa caadi. Beth Cooper Danis ayaa waxay ka dhiganaysaa bahalkii lagu qaadayay alaabta, waxayna saaranaysaa wax kastay ugu baahan tahay supermarketka. Beth Cooper waxay kaarkeeda u dhiibaysaa kaarshiyekii joogay supermarketka, laakiin markuu fiiriyo wuxuu arki doonaa inaanu ku jirin wax lacag ah. Laakiin Beth Cooper waxay dhihi doontaa waxaa ku xali doonaa si kale. Ninkii kaarshiyerka ahaa ee joogay supermarketka way dhunka doontaa Beth Cooper, waxayna kasoo qaadanaysaa alaabteeda. Danis wuxuu u sheegayaa asxaabta waxay samaysay Beth Cooper. Asxaabta waxay soo raacayaan gaariga, waxayna falaqeynayeen qaabkii kusoo qaadatay alaabta supermarketka Beth Cooper. Dhalinyaradii shanta ahayd waxay aasanayaan duurduurka, waxayna halkaas ka shidanayaan dab, waxayna halkaas ku cabaayeen cabitaan. Beth Cooper cabitaanka waxay ku furanaysaa afkeeda, waxaana arkaya waqtigaasiitii Danis, wuxuuna isleeyahay asigana ku furo afka, laakiin waxaa ka jabayso iligta. Iligtii ka jabtana wuxuu ku tufayaa Beth Cooper. Waxaa israacayo Rich iyo labadii gabdhood oo kale, waxaan isku haraya Beth Cooper iyo Danis. Beth Cooper Danis waxay weydiinaysaa maxaa jeceshahay inaad baratay jaamacadda, wuxuuna ku leeyahay waxaan rabaa inaad barto dhakhtarnimo. Beth Cooper wuxuu u sheegaysaa Danis inaynan jeclayn iyada inay aasto jaamacad, waxayna u sheegaysaa inay rabto inay shaqaysato. Laakiin Danis waxaasan kuma socdin, wuxuuna ku leeyahay ninkii kaashiyeerka ahaa ee jooga supermarketka waxa u dhunkatay si aan caadi ahayn. Sidoo kale waxaan arkaynaa saddexdii kale, Rich iyo Kamiya iyo Tree, waxaana soo bursanayso lo aad u fara badan, wayna soo cararayaan, waxayna u imaanayaan Danis iyo Beth Cooper. Rich wuxuu ka tegayaa kabtiisa, wuxuuna kusoo istaagay xaarka lo'da. Beth Cooper gaariga wuxuu u waday si aan caadi ahayn, asxaabteedana waxay ahaayeen kuwo isku naxaan, laakiin nasiib daro waxay ku dhufanaysaa gaari wadada yaalay. Gaarigaasna waxaa saarnaayeen Danis, hooyadiisa iyo aabihiisa, wayna kasoo deganayaan, laakiin waxay u sheegayaan Danis inuuna istusinin asiga, hooyadiisa iyo aabihiisa. Shantii asxaab waxay soo aasanayaan xaflad ka dhacaysay magaalada. Asxaabtan waxay ka waalayeen Danis. Danis ayaa wuxuu ku dhahayay maalintii iskoolka aan hadlahay waxaan u hadlay si fiican, laakiin ayaga ayaa waxay dhahayeen waxaa tahay qof wanaagsan ee hor usii soco. Xafladii markii lasoo galo, Danis wuxuu arkayaa Beth Cooper oo la hadlayso qof kale, isku dayaya inuu iska galo qolalka kale, laakiin si lama filaan ah ayaa waxaa qabanayo nin aad u feero weyn. Kii feeraha weynaay Danis wuxuu u sheegi doonaa dhibaato fara badan inay haysato, wuxuuna ku oy doonaa Danis. Ninkii feeraha weynaay Danis wuxuu u sheegayaa inay dadka mar walbo ee asiga ee dhibaateeyaan. Danis ayaa wuxuu siinayo talo, wuxuuna u sheegayaa dadka inay waxba ka gelin asiga oo noloshiisa sii wato. Ninkii feeraha weynaay mar kale ayuu wuxuu ku celinayaa Danis inuu siiyo hab, wuuna u mahad celinayaa. Danis iyo Rich waxay guranayeen cunno ay cunaan, laakiin waxa u imaanayso Victoria iyo saaxiibadeeda. Dhahan waxay isku fasal ahaan jireen Danis iyo Rich. Danis ayay waxay weydiinayaan wejiga wax ugu dhacay, laakiin Rich ayaa wuxuu u sheegayo saaxiibkiisa in wejiga waxba ugu dhicin, wuxuuna fiirinayaa saacadda, wuxuuna ku leeyahay waxaan ugu socdo waqtiga. Waxaa xafladda joogay Kevin, wuxuuna halkaas ku haystay gabar. Waxaa kor ka arkayso saaxiibadiisa Beth Cooper. Kevin iyo asxaabtiisa waxay xafladda ka saarayaan Rich. Markay Rich xafladda ka saaraana waxay ku dheedheelayeen Danis. Waxaa halkaas soo gaarayo macalinka gymka, wuxuuna leeyahay haddaad u baahantihiin inaad isdagaashiin hanaga qasina xafladda. Waxaana halkaas laiskugu banaynayaa Kevin iyo Danis. Danis markii la rabo in la dagaalamo wuxuu ku leeyahay Kevin saaxiibada aniga ayaa la wareegay. Kevin wuu xanaaqayaa, wuxuuna sanka ugu dhufanayaa feer. Danis waxa uu imaanayso gabartii Victoria ahayd, waxayna ku leedahay iska celi ninkan, laakiin kor waxaa ka arkayay ninkii feeraha weynaay oo soo caabiyey Danis. Ninkii feeraha weynaay Kevin iyo asxaabtiisa ayuu wuxuu ku garaacayaa halkaas. Macalinkii gymka oo dadku isku dirayana wuxuu ku dhufanayaa hal xusul. Kevin ayaa dib u soo kacayo, ninkii feeraha weynaana mar kale ayuu garaacayaa. Kevin markuu isdhahayay mar kale dil Danis, waxaa imaanayso Beth Cooper, waxayna wadatay gaariga Kevin, waxayna soo jebinaysaa dhismihii xafladda lagu dhigayay. Waxaa soo kacaya ninkii feeraha weynaay, wuxuuna soo jeedinayaa Kevin, wuxuuna halkaas ku dhufanayaa feer. Waxaa meesha iskaa soo baxsanayo shantii asxaab. Cooper gaariga wuxuu u waday si aan Caadi ahayn, waxayna u waday si waalan, waxayna soo gaarayaan iskuulkooda, waxayna jabsanayaan iskuulka, waxayna gudaha u gelayaan iskuulka. Gabdhihii way dheelayaan, laakiin Rich wuxuu ku biiray gabdhaha, wuxuuna la dheelayay gabdhaha. Waa hagaag, gabdhihii waxay aasanayaan shaawarka sida usoo qubaystaan, wuxuuna leeyahay iskuulka meel lagu qubaysto. Rich wuxuu u imaanaya saaxiibkiisa Danis, wuxuuna u sheegayaa inuu raaco gabdhaha, wuxuuna leeyahay waxaan rabaa gabdhaha inaan lasoo qubaysto. Laakiin Danis ayaa wuxuu leeyahay gabar miyaana qatay markaa gabdhaha lasoo qubaysanaysid? Rich saaxiibkiisa hadalkiisa ma dhegeysanaya, laakiin wuxuu dib u raacayaa gabdhaha. Sidoo kale qolka qubayska Danis ayaa wuxuu kasoo dabagelayo gabdhihii iyo saaxiibkiisa Rich. Danis wuxuu u imaanayaa gabdhihii oo halkaas ku wateen shukumaanka lagu qubaysto, waxaana soo hor istaagayso Beth Cooper, waxayna iska tuuraysaa shukumaankii, laakiin Danis wuxuu u xishoonayaa si aan caadi ahayn. Rich ayaa Danis wuxuu ku leeyahay maanta waxaan haysanaa fursad, fursadaas oo ah mid aad u fiican. Wuxuuna bilaabayaa Rich inuu iska bixiyo dharka. Sidoo kale Danis wuxuu bilaabaya asigana inuu iska bixiyo dharka si ula soo qubaystaan gabdhaha, laakiin nasiib daro waxaa imaanayaan Kevin iyo asxaabtiisa, waxayna Danis dilayaan halkaas, laakiin Rich ayaa wuxuu dilayo Kevin iyo asxaabtiisa. Gabdhihii waxay ogaadeen inuu halkaas soo gaaray Kevin, waxayna iskaga baxsanayaan halkaas. Sidoo kale Denis wuxuu weydiinayaa Kevin soo u dilay, wuxuuna u sheegayaa qaabku u dilay inuu yaraantiisa baraatigay jiray. Denis iyo saaxiibkiisa Rich waxay soo raacayaan mar kale gabdhaha, waxayna soo qaadanayaan gaarigooda. Gabdhihii waxay weydiinayaan halkay u fakanayaan Kevin, waxayna leeyihiin halkay aasanaa. Denis wuxuu soo jeedinayaa in la aasto gurigiisa. Sidoo kale Rich wuxuu soo jeedinayaa in la aasto gurigiisa, waxaana halkaas ka dhacayo muran. Denis waxaa soo gaaray jug, sankiisana waxaa ka socday dhiig. Denis gabdhihii waxay siinayaan suuf oo gishto sanka sidoo dhiigga sankiisa uu socdo oo u joojiyo, wuxuuna ku dhedheelayay suufka oo sankiisa geliyey. Beth Cooper gaariga wuxuu waday si aan caadi ahayn, waxaana ka dhacayo walax. Waxay joojinaysaa gaariga, waxaana isoo raacayo Beth Cooper iyo Danis, waxayna soo raadinayaan wixii ka dhacay. Danis wuxuu weydiinayaa sababta uu daba socdo Kevin, laakiin Beth Cooper ayaa waxay leedahay maxay ii weydiinaysaa, maa weydiisi Kevin? Waxayna ku leedahay waxay daba socdo niman aad u fara badan, Kevin keligiisa maahan. Waxayna shaatigii oo ka dhacay kusoo arkayaan baahal, waxayna kasoo kala cararayaan bahalkaas, waxayna kusoo noqonayaan gaariga. Dhalinyaradii waxay imaanayaan xaafad qadiimi ah, waxayna halkaas ku cabayaan cabitaan. Waxay soo raacay Danis iyo Beth Cooper. Beth Cooper Dani waxay u sheegaysaa 2 sano iyadoo jirto walaalkeeda inuu dhintay, waxayna u sheegaysaa walaalkeeda inuu ahay mid aad u naxariis badan oo hadal badan asiga camal, waxayna u sheegaysaa inuu u buuxiyey walaalkeeda booskiisa, waxayna ku leedahay waxaa tahday sida walaalkayga camal, waxayna ku leedahay walaalkayga waxaa ka xasuustaa wax yaryar
I don't remember him at all.
Sababtoo ah aad ayaa u yaraay. Danis wuxuu ku leeyahay waa maasan tahay, waxaana jecelahay inaan kuu noqdo sida walaalka camal. Waxayna isla soo fadhiisanayaan hara meeshaas ku taalay. Danis kalkan wuxuu isgelinayaa dhiig, wuxuuna ku leeyahay waa ka duwanahay walaalkaaga, wuxuuna u sheeganayaa jaceylkiisa, wuxuuna ku leeyahay aniga waan ku jeclahay. Danis sidoo kale wuxuu u sheegayaa Beth Cooper inay tahay qofka ugu wanaagsan oo weligiisa la kulmay, wuxuuna ku leeyahay waxaan rabaa inaa iga aqbashay xiriirkan. Beth Cooperna waxay ka aqbalaysaa Danis xiriirkan. Waxaa arkaynaa dhanka kale Rich oo la jiifo labadii gabdhood oo kale. Ugu dambeyntii gaariga wuxuu soo gaarayaa xaafadda Danis, waxaana albaabka taagnaa Danis aabihiisa Mr Cooper. Mr Cooperna wuxuu ku faraxsanaa wiilkiisa inuu maanta noqday nin rag ah oo waqti lasoo qaadanayay dadkan. Danis aabihiisa wuxuu iska gelayaa gudaha, waxaana imaanaysa Beth Cooper, waxayna halkaas ku macsalaameynaysaa Danis. Danis wuxuu ka dhunkanayaa canka Beth Cooper. Sidoo kale Richna wuxuu macsalaameynayaa gabdhihii, waxayna halkaas ugu tegayaan labadii wiil. Rich Danis wuxuu ku leeyahay jeceylkeena waa inaan kordhinaa sidaan u helno gabdha fiifiican, kuwaana maahan kuwa noo soo noqonayo. Filimkeena maanta wuxuu ku egyahay halkaas. Intaan ku kulmin film noocan camal, waxaan kaaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.